Horta gabadhan aa ujeediin wejigeeda hadda way furtay, reerkeedana way arkeen. Bishii soonqaadka ee Ramadaanka labadiisii ayay waxay aaday Jigjigo. Hadalka idiin bilaaba ma ogtahay ayadaas ku socon doonta. Jigjigay tagtay, siminaaray u aaday. Markay siminaarkii dhammaysatay kadib, nin ay shukaansan jirto 6 bilood Ingiriiska degan ay saaxiib ku ahaayeen oo jacayl ka dhexeeyey ayaa wuxuu ogaaday inay Jigjiga soo aaday. Asna oo soo cararay, Addis Ababa yimid. Wuxuu ka dhaadhiciyay inay Addis Ababa tagto. Reerkeedana waxay u sheegtay inay xanuunsan tahay oo xanuun oo yacni dee oo caafimaad inay soo marto. Caafimaadkii ugu sheekaysay, Addis Ababay sidii ku tagtay. Ninka odagaa wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii inuu mehersado. Afar inuu suuqa ka soo watay, meher beenuu u samaystay, gestiyo u kiraystay, bishii meeshaasuu ku haystay. Wixii ka dambeeya ayadaa sii wadi doonta. Laakiin waxaan ogahay markii arrintaas dhacday oo ninkii uu laabtay oo taleefanadii laga baloogay oo gabadhii lagu booday oo kaama canugaas aniga malihi, iska soo rid, kuma arkin, kuma guursan, codadku waa haynaa, wixii dhan dukumentigiis waa haynaa, sawiradii markay isguursadeen xitaa kuwii sariirtaan haynaa. Intaas markay dhacday, gabadhii hadda waxay ku soo laabatay Hargeyso. Ninkiina wuu ka tegey. Aabbaheed waa nin askari ah, hooyadeed waa islaan wadaada oo daaci ah oo shiiqad ah oo masaajid joogta, sida aniga maqaaladii ku ah. Waxaa intaas dheer marka, haddii reerkeedu caawa way daawan doonaan, waxay ii sheegtay inaysan badbaadaynin, ay dhimanayso haddii ay soo korto TikToka oo kiiskan gabadhoodii curadda ahayd ee hadda 20-ka sano weli aan gelin uur ninkii lahaa aan la aqoonna ay sido. Intaas waa marka ku socobay. Hadalkana noo qodobay walaalay, ku soco. Weli waxaan aad uga sii xumahay ninka waxaa saas ku sameeyey nin ayada ku famil ah waaye. Inkastoo laba laf ay kala yihiin, waa nin ku famil ah, waa nin citizen Ingiriis ah oo waarki baasaboor oo
Cabdi Maslax Yuusuf. Abbaay, waxaa samaysaa biyo soo qaaday, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaq, nafis insha Allah. Biyo cab, socodka faseexo noqdo.
Ninka la dhaho Agshayow, barnaamijka ugu weyn oo dadka ila dareemayna wuxuu yahay aragtida wejigeeda ay soo kiiskeeda qof bini aadana oo og ma jirto.
May Daahir Calis waxaan ka codsanaynaa gabadhan maadaama Ethiopia joogto amnigeeda
Gabadhan in la badbaadiyaa rab. Ethiopia ma joogto hadda, Hargeysa joogtaa.
Hargeysa amnigeeda inaad sugto waa Daahir Calis.
Amnigeeda waxaa ka daran familkeedii xataa ka badbaadiya.
May maqlaysaa, Maslaxo, may maqlaysaa?
Haa Daaro.
Gabadha amnigeeda in la sugo waane.
I'm sorry wallahi.
Luuqa ha lagu xaliyo de, luuqa saasaa u fiican.
Gabadhu xagee ku sugan tahay? Gabadhu xagee ku sugan tahay?
Horta gabadhan wax la hadli kara ma laha. Gabadha anaa baraya, anaa niman ku xidhayo oo haddii insa joogto wax kula hadli kara male oo ammaankeeda wax u dhimi kara ma jiro, ma fahamti? Ammaan ahaan wax looma dhimi karo. Gabadhan laakiin waxa aan arkay waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dhiban yihiin. So waxaan rabaa, Maslaxo, ii ma hadli karta, ujeeda waa ooyeysaay. Ii sheeg gabadhan maxay kula tahay arrinteeda, maxaan ka yeelnaa? Adiga anigaan tashanno marka hore.
Okay, horta gabadha aniga waa kiiskeeda bilow ilaa dhammaad waa la socdaa.
Haye.
Sawiradii, qoraaladii, xitaa dad erga ah oo gabdho ah oo xataa qaarkood ay Ingiriiska ku nool yihiin gabadhan arrinta inay caawiyaan isku dayay oo wiilkii la hadlay. Wiilkii markii lala hadlay, dadkii oo dhan wuu aflagaadeeyey, dadki wuu ku inkiray. Gabdhihii gabar ka mid ah wuxuu u qirtay haddana inuu haddana ay Addis Ababa isku arkeen, ay saaxiibna ahaayeen, laakiin uusan guursan oo xaaraan ugu tegay.
Haye.
Intaas markay dhacday, dee gabadhiina markii hore wuxuu ku yidhi ilmahan caloosha ah ku sida waa inaa bannaanka keentaa. Waxay u bareertay oo intaasoo dhibaataha ay u gashay oo waalidkeeda oo maanta gabar ay u ahayd oo curad ay u ahayd oo ayada xoog ay u ahayd ee maanta ay u bareertay in cunugaas caloosha sida xalaasha inuu ku galay ay aaminsan tahay inay mar labaad dembi inay gasho ee disho ay ka diiday. Asaga ilmo muusan rabin, baashaal iyo inuu baashaala laabtuu rabay.
Haye.
Marka aniga siday aniga ila tahay, marka ugu horeyso ninka dhibaatada geystay waa muhiimadda. Gabadhan waxay u bareertay in cunugan ay badbaadsato, wixii ayada ku dhacayna ha ku dhacan, laakiin ninkaas in la hor keeno sharciga, muhiimadtaas waaye. Baasboorkiisa waa kuu soo diray, telefoon lambarkiisaan kuu soo diray, kii hooyadiisaan kuu soo diray, codadkii uu ku qiranaya gabadhan inay wax dhex mareenna waa kuu soo diri doonaa. Hadda waa hayaa go'aanka xaggaagu yaalla marka, Daahir.
Maslaxa, horta arrintaa waa adagta. Sidaan kuu sheegaa, aniga weligay kiiska ma cabsan, ma fahamti? Laakiin kiiskan waa kiis oo ay dhammaystiran tahay. Micnaha waxaa dhammaystiran caddaymihiisoo dhan waa dhammaystiran yihiin.
Maslaxa WhatsAppka fiiri.
Wax madmadow iyo musuqmaasuq kuma jiraan. Marka okay, ikaada hal mar. WhatsAppka waa ku jiraa, waxba ima soo dirin. WhatsAppka waa ku jiraa, soo WhatsApp waa ku jiraa.
May, maslaxa kuu soo diraayo. Anaa iri maslax WhatsAppka fiiri.
Ha, maslax maa sheegaysa. Okay, waay. Waxaan rabaa gabadha magaceeda saddexaad. Horta gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega.
Daahirow.
Haddee ha hadashee gabadha.
Hal qof oo arrinteeda dhanba gacanta ku hayso gabadhan, gabadhii ii keentay oo xataa isku dayday inay arrinkan hoos u xalliso oo muddo 20 maalmood daba socotay aa hoos joogta.
Hay, ma soo qabanaa?
Gabadhaasna ii soo qabta, haa.
Hay, Faaduma.
Oran.
Daahir, anii deji Daahir.
Zinzibaar, Zinzibaar ii soo qabta, ayadaa afayeen u noqonaysa marka.
Afaya maaha, laba arrin buu rabaa maslaxow.
Hayo.
Processaan marnaynaa, moogtahay?
Diyaar.
Sansibaar waa tanaa, laakiin waxaan rabo aan fahamsiiyo.
Su'aalaha weydiin kartaa ayada.
Gabadha ani ma aqaano, moogtahay?
Si fiican.
Gabadha waa inaan wejigeeda arkaa, qasab waaye. Sababta waxaan ku fiirinayaa ninka naagta la sawiran iyo iyada.
Bareefad ma u rabtaa mase public?
May, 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 public aan u rabaa. Public in la arko lama rabo, moogta? Waxa dhowdi.
Nafta hal maray gooda, abbaay, soo istaag, cadaalad saa u hesho.
Sug hal mar, sug, sug hal mar, sug, suga.
Haddii waalidkeed ay daawanayaan, waxaan ka codsanayaa, waa gabadhiinni haddii khaldantay oo dhibaato ay ku dhacdayna, adinkay badbaado idinka rabtaa wax loo geysan.
Maslax, maslax, qofka waxaas qalbigaa kusii xanuunaya, ka jooji aboo. Soo gabadha soo fadhiisa ku dheh, karti isku yeel, dhibkii laguu geysta ka hadal, awoodna isgeli abaayo.
Okay.
Soona fadhiiso.
Okay. Fiiri, tusaale ahaan gabadha waa tan, moogtahay?
Cid wax kaa bedeli kaa qaadaysa ma lahane.
Gabadha waa aragnaa. Fiiri qoftaan haday taa, fiiri, ani fiidiyoosha isdhigto, waxaan rabaa bruufkooda inaan ogaado, xaqiijiyo.
Haya baay, soo istaag.
Okay, gabadhi waa tan, mar kale waa tanaa. So waxaan rabaa inaan proof garayno wejigeeda inuu sax yahay. Qofkan dhibkan ku dhacayay fiidiyo soo dirtay inay ayada tahay in la proof gareeyo waa. Haddaan la proof garayn, micnaha lama process garay karo. Ha, gacanta ka qaad afka, gacanta afka qaad haddaan ku aragnay. Fiiri meesha kiis waayo, laba gooraba sawirkaaga saaran. Ha, sax waa adiga waayo. Okay, hadaarta kamerada ku xiri kartaa marka. Okay, magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg. Ha ooyin, magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Hooda, isku day walaalo inaa hadashid, magacaaga saddexan sheeg. Waxaana way dhaceen, wax ka qabasho ma lahan. Maanta waa aragtaa meeshaynu taagannahay.
Hooda Cali Faarax weeye magacaygu.
Maxaa la dhahdaa Hoodo?
Hooda Cali Faarax.
Hoodo Cali Faarax. Hoodo Cali Faarax, xagee ka timid adig degaan ahaan?
Anoo reer Hargeysa leh.
Qabiilkaaga yaa waay?
Sacad Muuse.
Isaa qaata. Sacad Muuse yaa ka taha? Sacad Muuse yaa ka taha?
Waxba ha ooynina, su-aalaha hal mar le ka jawaaba baayo, biyana cab.
Sacad Muuse yaa ka tahay? Waxaan rabaa ilaa deeply inaa ii sheegto saan kuu garto tilaantaada.
Reer Cabanaan ahay. Reer Cabane. Sacad Muse reer Cabanaan ka sii ahay.
Ninka xumaanta kuu geysta magaciisa maxaa la dhahaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar ayo? Mukhtaar ayo?
Mukhtaar Cabdi Hebe.
Isagana Sacad Muuse ka yahay?
May, isagu waa Arab.
Okay, hadduu Arab yahay, Mukhtaar Cabdi Hiibe oo Araba, UK degan soo maaha?
Haa.
Ingiriisku degan soo maaha? Waana Arab.
Haa.
Okay, hal mar isu marka haddaan ku helayaa.
Hooda, xoogaa cod kor u qaad walaalo.
Hooda, inaadan waxba ha welwelin, waxba makaa halaabaya. Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Waxaa samaysaa biyo soo cab.
Fiiri, cunugaaga hadduu British yahay, safaaraddaa lagu ballaminaa, wax dhiba ma jiraan. Safaaraddaa DNA ka qaadaysa cunugaaga meesha meelaa ku dhashaa lagu geynaa.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Haa.
Hal mar taleefonka iga qabo, arrin emergency baa jirtay.
Hadda aniga marka meeqaa noqonaa marka, Daahir Diriyo?
Hal mar, hal mar qabaniyo, hawl baa jirtaan ku iri. Mudgal, mudgal si toos.
Hooda qaali, biyo soo qaado, iska yara nafis intuu mashquulsan yahay Daahir. Caadi Maxaa la idhaahdaa?
Ha ha. Niyadda khayr u sheeg, waxba makaa halaabaya hooda.
Waxaa weeyaan
Niyadda khayr u sheegaa, annaga ku joognay.
Waxaa iska ilow.
Mudgal, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaqbaya.
Waa joogaa.
Haa, ila socoya.
Waxaana iska ilow.
Haye haye.
Arrinaa jirta iyo
Laaluush lama kala qaadan karo. Wax laaluusha Daahir Diini waa u jeedaa.
Fiiriyaa ku dhaa maslaxo, ma aragtid miya?
Maya, kiiskan walaal wuu adag yahay, ma fahantay? Wax laaluush la yidhaahdaana ma jiraan. Ninkani waa la hadalnay, wuu inkiray sheekadii, wuxuu yidhi inantaa ma qabin, ma guursan, ma fahmaysaa? Wax yacni maanta laaluush iyo waxaasi ma jiraan, sababtoo ah inantii public bay timi, waa aragtaan wejigeedii bay kaamaraday furatay, sawiradeedii bay soo dirtay. Marka wax laaluush la yidhahdaa maba jiraanba.
May, ilmaha caloosha ku jira markhaati buuxuu noqonaya gabadha, insha Allah.
Taasaa markhaatiya aad iyo aad.
Waxba ma ka halaabaya.
Dhamaanaysaa. Ayadana waxaan u sheegayaa, hoode walaalo, nafis tartiibtaada. Kiiska waa aragtaa, Daahir wuu galay, wiilashaas oo dhan baa garabkaaga taagan, gabdhahaas oo dhan. Si tartiiba wax walba u sheeg. Maantay dee xaaladda waa aragtaa, ma fahmaysaa? Maanta meel laga aamusa lama joogo.
Meesha wax laaluush laa kama jirto. Laaluush wax la yidhahdo maqaayadan lagama yaqaano. Maqaayadan Ilaahay wuxuu og yahay $1 qof bini aadan isma qof ugama baahna. Wax laga bedeli karana cadaalad mooye, wax kaloo laga bedeli kara male.
Thank you.
Haddii laga bedeli karo, kuwa dulmiga waday ayaan raaci lahay warkooda, ma fahamta?
Thank you, brother, thank you. Ku soco.
Ah. Okay.
Thank you, Daahir walaalo.
May maqlaysaa? Hal daqiiqa ii kaadi. Miya Cabdo, may maqlaysaa?
Ah.
Nin horta ay dhalay oo ii xira oo midgaan hata.
Daahirdiinoo kiisaa socda dee, caadi iska dhigtay.
Kiis baa socda, u kaadi, hadhow inooga dhig.
Mudgal. Mudgal. Maya, dhegeyso adeer kacli.
Ka dhiga dee, kiisaa socda.
Annaga 30 wajiile iyo 10 wajiile aqbali mayno inaad kacli. Si toos ah inaad maalinna aad qola futada u dhaqdo, maalina halkaa soo fadhiisato.
Daahir Diniyo.
Isku kaa mudgal niyo yaana kaa xirana. Mudgal, mudgal. Markaa hadlay lagama daba hadla. Si toosa niyo ma soconayso si toos.
Haddaan ku helaa Mukhtaar ya, haddaan soo helaya.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Lambarka hooyada waay.
Hooda abbaay, hal mar muud gal, caadi u nafis, biyana soo qaad. Caadi u nafis, kadib biyo soo cab, aduu kuula imo insha Allah.
Marka jooji silnimada, khaniis oo khaniis ku dhalay. Haddana hoos fadhi, shaashadda qaraac, shaashadda qaraac.
Wax kale ku cay saaxiib, siilka dhaaf, siil soo fudeey. Afkaat afkaat.
Weligiiba Dhulbaahanta Majeerteen baa gumaysan jiray, haddana ma barihii bulshada ku gumaysanayaan. Yaa maalina hiil hartimay leeyihiin, maalina ma gumaysiya. Inaa lilah, waa dad baqtiye. Hadda ma futadiina dhibaateysanaya? Ilaah baana leh adkaati.
Micnaha labada qabiil ee adag soo yiri.
Labada qabiil ilaah haddii laga boqo, yelow khalaf olyo.
Aad iyo aad.
Waryaa Daahirdiina, ma ninkii aad tuurtay intaan ku jira telefoonka?
Dhiyo waxgaradna waa isoo wac, wuxuu yidhi qolka Daahir waa laga tuuraa.
Niyahow dagaal badina Daahirdiiniyo
Waxgarada iyo hala daayo. Daahiro waxgarad qolka waa kasoo dacwooda, waa lay tuuraa.
Aniga dhib male, aniga dhib male.
Noo kaada, noo kaada, umataal meeshaan dhegeyso. Gabadha may maqlaysaa? Su'aalan kuu qabaa. Aawo gabadhi Hoodo? Ha ka soo baxda muudka Hoodo. Hoodo, gabadh la yidhaahdo Hoodo Cali Faarax, waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Cabdi Heebe aabbihii wasiir Somaliland ma aha?
Ma garanayo walaa.
Wasiirka shaqada shaqaalaha, wasiirka caafimaadka Somaliland ma aha Cabdi Heybe oo carabka?
May, maaha ka. Aabihiis wuu dhintay beri hore.
Okay, wiilkii habarta fanaanada ina kilimastar ay u ahayd habarta maaha miya? Oo Maandeeq Cabdullahi Kaahin, Faadima Cabdullahi Kaahin Maandeeq ay habartu ahayd maaha miya?
Ma garanayo.
Ya?
Ma garanayo walaa.
Okay, hooyisaan waca markii kaasi. Daardiina dagaalka qolka maxkamadda ka daa. Dagaalka u dhexeeya Dhulbahante aniga ila soo gashay, dagaalka u dhexeeya Dhulbahante iyo Majeerteen aniga madaxa ii gelis.
War awalba waxba ma soo kordhinayne, sidaasaa nagu daaya, lablabadiisa naga daaya, hore noo wad. Markuu hadlayaba gabar yaraad moodaaba. Cidii Daahiraa ka cod weyn wallah haddii mikrofonka loo dhiibo.
Dagaal aan hadda qabtay.
Soo hablaha Soomaaliyeed Jooga gabadhaan u doodin adeer qaliyo garabsi gabadhaan, gabadh miskiin wallahi waa ka
Yuurtaa leh.
Dagaalka joojiya, dagaalka joojiya.
Wixii dooda, wixii dooda waa dambeysaa, barnaamijkaa rabnaa inaan
Waa sheekada inta laga soo xalinaya shaashada malyan geeya, qarqaraaca qarqaraaca.
Shaashadda malin ma ku xiri kartaan shacabkow?
Qarqaraaca. Sheerta loo
Hooyadii maxaa la dhahaa? Magaca hooyadii sii sheeg. Hooyadii maxaa la dhahaa? Hooyadii maxaa la dhahaa?
Oday, adaa laguu shaqeynaya, hadal dee, nafis geli please.
Hooyadii maxaa la dhahaa?
Ifraax baa la yidhaahdaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilaa Daahir Cali Sow yaa la hadlaya?
Daar Cali Sowa.
Haa.
Daar Cali Sowa ayaa dee.
Mukhtaar miyaa la hadlaya?
Mukhtaar ma jire, maxaad rabtaa adigu?
Mukhtaar baan raadinaya ama Ifraax.
Haye, maxaa markaa kaa soo galay?
Kiis weyn baa iga soo galay.
Haye, kiiskaas maxay ah?
Halkan waxaa ila joogtay gabadh la yidhaahdo Hoodo Cali Faarax uu qabo Mukhtaar Cabdi Heybe.
Haye.
Arrintaasaan yaan u raadinayey ninkaa iyo hooyadii.
Hore Daahir Cali Sow.
Haa.
Ma kuu sheega Daahir Cali Sow?
Haa.
War adigu baddaadii maaha, ma fahmaysaa?
Kow.
Sheekadani inay TikTok aad keentay inay daawadaan iyo lacag iyo waxyaabaha filinkaagi maaha, ma fahmaysaa?
Kow.
Waxbaan kuu sheegayaa, baddan iskaga bax.
Baddaan maan ka baxaa?
Haa, maxaa kusoo dhex gelinaya badda?
Adigu horta isu kay sheeg qofkiila hadlaya aan ka bixina badda amaan ku jirne. Qofkiila hadlaya bal isu kay sheeg yaa ta.
Kuu sheegaa. Anigu wax ma kuu sheega adiga?
Haa.
Nin habar gibiraad inay ka fadhiisanaya dhulkeedka kule.
Macnaha maadaama nin habad gidaa ka
Waa niyo magaalada ka saaxaniyo. Wara Daahir Cali Sayd. Daahir Cali Sayd maqlaysaa?
Fiiri, dhegeyso, waxaas kaa saari maysa intaad gabar uurayso. Dhegeysanayo baastar iyo xunkaan dhegeyso, annaga annaha noo shidanayna.
Mubaarak weeyaan, Mubaarak miyaa ku dhahay, Daahiro?
Wallahi anu TikTok baa kula joogaa.
Dhegeyso, ama TikTok jooga ama ka maqnaawa, dhegeysanayo. Ninka gabar uureeyey gabadha xaqeeda looga baahan niyo baqbaqda joojiya iyo sidaan wey. Maxaa dhacay? Carab ka adkaa raggii reer Sheekh Saar ee Carab ee raggii Faarax Nuur miyaa gabdhaha inta uureeya ka dhunta? Maxaa ceebta inta leeg? Isdeji, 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 baastar iyo xunka isdeji ee si caadi noola hadal.
Mubaarak weeye, Daahiro.
Waa Mubaarak miya?
Mubaarak weeyaan, isagaa TikTok isticmaala.
Mise Mubaarak wax macnaa male. Aawo telefonkiisa Mukhtaar ma asiisiin?
Wallahi dar Cabdi Cali Sayd.
Mubaarakan waa aqaanaa. War Mubaarakan Arabkaa wey, saaxiibkii oo la ahay kii wey. Kan waa alkuusti, kan ma rabo.
Haa, kulista weyn weeyaan.
Alkuusta wey, kan waa aqaanaa, waa ninka abwaanka ahay, Qaalid Miile saaxiibkiis wey. Kan ma rabo, ma rabo. Wax naga tag, naga tag, baastari baaskis kale. Aawo idinka ma asiin telefonka?
Maslaxa u dir, u dir walaal Mukhtaar.
Kusoo diray kan Mukhtaar aan kusoo diraa okaadi.
Ah.
War waa aqaanaa Qaalid Miile saaxiibkiis wey, asagoo dhashay. Ma rabo, kan waa alkuusti, ma rabo.
Daahir, Daahir hore u taqaanay maalkulistaha.
Waa aqaanaa. Horta idinka maxaa idin baray sakhraamiinta?
Wallaahi bilaahi tallaa, bishii uu yiri waa dhiiqaysanaya, waa ka dhaweeyey odagii.
Haa, Mubaarak baa la idhaahdaayo, anigu biicaayay ma
Wallaahi bilaahi tallaahi.
War waa aqaanaa.
Odaga waa kacsanyaa wallaahi. Horta darmuush shaaxa inuu ku ag yaalo waa fahme.
May, wallahi bilaa hadda shahlaanay, hadda shaah laysoo karinaya.
Wallaahi bilaahi tallaa, qosolku iga dhameeye wallahi. Kan waa aqaanaa kulaa, waa kii alkulistaa, bax bax bastri. Ana waa jeclaa maogta marka dhis baastar iyo bax. Astaaqfirullah toola. Horta aniga maalinta sabdiga, Daahiro, caajis iyo hurdo quraansaara u baahana gooniya wallaahi.
Okay, ii sug yaa.
Daahirow, Faadumo, Faadumo Qurux 12 soo qabo, lama soo qabanayo kumiti.
Faadumo Qorax iyo maxay tahay? Gabar baa meesha dilaacsana, meesha taalo maskiina. Maxay tahay Faadumo Qorax ka sheekeynaysiin?
Barnaamijaa lagu jiraa.
Reer commenti la shaqeeya, reer commenti la shaqeeya.
Mana waa lena kumiti ku dhiglo.
Wax weyn baa meesha yaalla, wallaahi oo billahi tallaa. Qof kasta ooyinta ka ilaalina waxa u qoslayo inaan idinka oysiina ka ilaalina. Haddaan wallaahi programka halka aan ku hayo aan shido oon live u shido, qof kasta Soomaaliya qalbigaa jabay. Iska dheerisiin, meesha dhibaato weyn baa dhacday. Iska dheerisiin, dhibaato weyn baa meesha taala. Meesha dhib weyn baa dhacay. Gabadhan baa qalbadu jaban tahay oo burbureem weyn ku dhacay. Ha. Yusuf hadduu dhacaya telefonkiisa Mukhtaar, midka 97 u dambayso Mukhtaar maaha ya?
Haa Daahiro, isaga weeyaan walaalo.
Hadduu dhacaya, sug Mukhtaar.
Kan u dambeeya kuusoo diray waa Daahir.
Yusuf. Yusuf ana helaya. Wax weyn baa ku dhacay cunugtaas. Taasi ma nool horta. Haddii haddaad dhashay xitaa weligeed huqdaas iyo dhibaatada loo geystay kama ba'ayso. Waa uun iska nooshaa mooye.
Wallaahi hadday Daahiro iska nooshaa, ilaa xalay dhan waxaan ku celinayna, wallaahi inay isdisho wax yar baa u dhiman.
Mubaaragii baan u galay alkuustaha ahay. Arabku niman fiican wey, qabiil ahaan dad fiican wey. Ama Arab waa kala aqaanaa, Arab waa saaxiibadii. Arab niman gabo wey, niman dhaqan lahoo wixii la yidhaahdo lagala xaajoo karo wey Arab. Asalaamu calaykum. Maxaa maqle? Maxaa maqlaysaa? Suga, waxaan maqashiinaya, suga, suga.
Way daawanayaan.
Dhegeyso, life fadhiyaa.
It's Mukhtar Haybe. Please call me back later.
Adareeskiisa anaa kuusoo qabanaya, wixiisa dhane ma siduu u qoraya magaciisa ma iisoo qortaan.
Anaa hadda kuusoo diraya, baasaboorkiisan kuusoo diraya.
Aa, iisoo dir baasaboorkiisa, anaa iga taqaanaa adareeskiisa.
Daahirow, Daahir, ma joogtaa?
Isug, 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 hal mar isug. Ninkaan aan soo helaya, isug, caqilkiisaan wacayaa.
Wax kalena waa kusoo direen.
Isug.
Midda kale, maslaxoo dee adi WhatsAppka maa fiirisid?
Haye, soo yahay, haddaa fiirinaya bay.